Nacalla ilkeeka hoaniyo.
Waadna soo toosinaysaa anagoo muudkaa galnay oo bilaa akhlaaqa baa tahay.
Silko.
Nala hadal, sheeke intaad sheekayn karto, sheeke waynuyo hadhowniyo hadhowban aakhira kaa xidhayaa.
Qolkan yaa maamula? War heer sarow, heer sarow, heer sarow, naadir de dadkan kala maamul daniyo.
Saacadda gadhu seexdaay.
Dadkan kala maamul daniyo.
Eerso waxaa naga turnaya Cabdixasaaxi ugu qoranta. Maskax naga galay niyo.
War haddii la rabo halaysa halaysa tuurniyo.
Naga turniyo. Maskax naga galay.
Naag de qofka waxaa laga dhegeystaa boontii aragti iyo waxba laga dhegeystaa, laakiinse qof iska hadlayo maalayacniya.
Talaga daba furan, talaga daba furan.
Meesha si caadi U sheeg ha si caadi u sheekaysan, si caadi u doodin.
Waar bal qofkan iga hooseeya hadalka siiya inaadan qofka iga hooseeya muu hadlinay.
Ninka Bensel baa yidhahdaa, waa la jaweeye.
Oh, waa faqash waryaa soo bax.
Faqash maaha.
Ah, waa garanayaan adeerkayga yaraaye.
Isagu waa faqash wase weeye, faqash wase weeye.
Haa, dee kelmadda dambe, dee kelmadda yar baan iska yara reebaya.
Waa faqash wase.
Oday baa dhaweytoole, oday baa dhaweytoole.
Ku soco, ku soco.
Hee, ku soco inaadeer.
War cusub baa idiin haya. War cusub baa idiin haya. Yaadeer, maalin dhaweytoole magaalada Frankfurt ee gobolka Hessen ee dalkaasi Jarmalka waxaa ka dhacay waxa weeye nin waxa weeye Isaaqa ayaa nin Hawiyaa midi ku geliyey, taasuu waxa weeye uu dilay, naftana u dhaafiyey.
Iyo Frankfurt baa meeshaas meel kale mooyee.
Waxa weeye Somaliland waa la aqoonsanaya, la aqoonsan maayo.
Maaha.
Frankfurt bay.
Maqlay niyo, waan maqlay ku Hawiye abuu mid Ciise muu sii dilay.
Gaaladii baa yaabtay, Jarmalkii baa yaabay.
Ah.
Ninku Sacad wuxuu ahaa. Gaaladii baa yaabtay, gaaladii baa markii maxkamadda soo istaajisay ku tiri: "Ninkan maxaad oo Soomaaliga ee kula mida maxaad u dishay? Ninkaaba isku Soomaaliye." Wuxuu ku leeyahay waxaan ku dilay, maxkamadda buu ka dhex leeyahay, waxaan ku dilay. Wuxuu ku leeyahay waddankaaga la aqoonsan maayo. Gaaladii baa yaabtayba oo adigu ma aqoonsi baad bixinaysa baa lagu yiri.
Dadku halkaasay marayaan, idinkuna waad isku jeedaan.
Gabadhe.
Reer hebel, xusbi hebel, ninbaa tuug ahaa, nimankan waa la wada bartay. Wixii la arkay waxqabadkoodii cidina dooni mayso. Wejiyo cusub baa la doonayaa, dad nadiifaa la doonayaa oo wax bartay. Lama raba wixii hore ee ama wax xumeeyey ama hore loo arkay.
Somaliland waa la ictiraafaya, la ictiraafi maayo. Dadka reer koonfurka waxaan u sheegayaa, dadka reer Somaliland inaana ka hor iman. Hadda waxa aad arkaysaan eega, waa booliiskii. Waddo dhan baa loo xidhay, waddada ku taalla Frankfurt ee Münchner Straße la yidhaah ayaa loo xidhay. Hadda qof ka bixi karaa ma jiro, qof gudbi karaana ma jiro, dadkuna saasay u tuman yihiin. Markaa fadlan dadka reer koonfurka waxaan ugu baaqayaa inaanay kasoo horjeedsan qadiyadda Somaliland haddii ay qurbaha joogaan. Waxba kaama gelin adiga. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Wallaahi laba kawiskiis. Waka boolisku waa buuxa meel walba aynu kugu soo dhaweeyo. Maaragta ya waka nimankii baanayay ishiyaalka ahaa gawaadhidaasi wata.
Halkuu ka daawanayaa wax?
Waka gawaadhidaasi wataan dadka isbishaalka wax baara.
Adii isdilay buu ina dhegaysiinayaa.
Waa qolada meydka. Magaalada Frankfurt way u dhamaatay. Waxaa halka
Wallaahi bilaahi tallaahi ninkaas waa la jir ninka
Ay, waxaan u malaynayaa waxaa keenay khamri iyo yacni Caafimaad darro.
ictiraafi maayo. Wallaahi waa la jir.
Waxaas wax qof lagu dilo maahayn.
Wallaahi dubnad.
Wallaahi waa la isku dilaa qurbahan. Mar alla markay luuqadaadaa maqlaan ayay kooma wada gelayeen.
Wallaahi dubnad bay ciyaarayeen baa dubnad.
Annagaa dhex joognay, kalaab weeye.
Walaa kole anugu ma dhex galo.
Maye, hooda yaro Soomaali jacayl baa ku jira yaro koonfur. Ilaahay waxaa lagu nacabay in la weydiiyo aniga xeed ka timi, Soomaaliyaad ka timi, qofka yidhaahda wuxuu igaga xun yahay qof waxa weye diinta Islaamka aflagaadeeyey way qofka yidhaahda Soomaaliyaad ka timi.
No, wallahi inaadeer aniga Soomaaliya iguma jirte, dadkaas baanan la dhaqmin bo anigu maba dhex galo inaadeerow.
Oo hadda dee malaa dibad meelahaasaanad joogin.
Inaad Canadaan joogaa, wallahi cadaankayga iyo Soomaalidayda reer Somaliland iyo xabad xabad reer Etoobiya un baan isnaqaana. Xaafadaydana kuma badno dadka Soomaalidu. Marka really anigu markayga horeba anigu waa necbahay dadka qadiyadahooda, ma sidaa qaybtaa siyaasadda iyo kalama hadlo, mana dhex galo.
Somalilanteedana gaar bay ii tahay.
Walaalay, Kanada waanu joognaayo, markay codka iyagaa maqlaan waxaan ku idhi xaggaasaad ka timid, Isaaq baa tahay, halkaasay igaga bilaabaan.
Ha, aniga way igu yidhaahdaan, laakiin anigu yacni sheekooyinkaa lama galo oo ma idhaahdo yacni oo Soomaaliya iyo Somaliland iyo waxyaabaha noocaasa. Like maalintii 18 May gabadh agteyda degan baa igu tiri oo xafladda Somaliland haddaad tegayso waan ku raacayaa. Marka waxaan ku uri anigu soomaalinimadan tegayaa, meero wax lagu yaro tuntumayo dadka ciyaalkii waxba la kaxaysanayay. Way sii raacday, laakiin siyaasad gudaha ah anigu weligeyba kalama hadlo iyo siyaasad khusayso toonaniyo. Inta badan iyagii baaba iska baaba'a maaragtay walaal, oo dad dee aad wuxuu kala sheekaysan karto Somaliland dhex yaalba anigu uma arko dee walaal, dad iyaga naftooda iska dhibaataysan, dadkoodii dhimanayaan, meel lagaga socda aan garanayn.
Waxay u haystaan inay adiga inay ku haystaan oo korka kaa haystaan.
Inay ku haystaan bay u haystaan.
Ayay u haystaanba.
Is because idinkaa muranka geliya.
Waxay ku leeyihiin ictiraaf ma jiro, annagaan hoos fadhidan, ictiraaf ma haysatin, baasaboor ma haysatin, saasay kuula dhili karaynayaan annaga.
Inaad anigu
Maya, waxa aad adigu baaba u haysataa, waxaan ku idhi iyagu waxay kuu haystaanba inaad hostage u tahay.
Exactly.
Ha, laakiin aniguna haddana miihi anigu dadka Soomaalida baashbaashiya. Marka hadday igu tiraahdo waxaan anigu mar walba waxaan Xamar, hadday tirahdo haa la reer Hargeysa tahay, haa walaalo Xamar ka waran, daraad qarax baa ka dhacay, you know what I mean? Anigu wixii dee jabkii iyo hooggii unbaan dhex gelaya marka.
Waxaas macnama laha bay ku odhan, wayba kuus annaga wayba noo soo istaagaanba, waxaas waxba maaha bay ku leeyihiin.
Anigu gab inan aan garanayo oo reer Xamar ah, waxaan ku reer Hawiye ah baan ku uri berigii qaraxii Sooba ayaan ku uri niyo qaraxaas inaad yar gaari quru ka dhacay, yacni waan yaabay, gaari quru ahaa iyo intii qof ku dhimatay. Marka anigu waxaan ka waday, waxaan arkay meeshii oo la nadiifinayo, biyo iyo wax lagu maydhayo ayaa laga soo saaray TV-ga. Marka inankii baan ku uri niyo walaal qaraxaasi qarax khatar u ahaa, yacni qarax aan hare uga dhicin buu ahaa Muqdisho, because hal gaari oo intaasoo qofa dilay waxaa loo baahan yahay in materialkii la baadho maaragtay, oo dee gaarigii la dhex galo oo wixii laga sameeyey waa maxay waxa sidaa u khatarta badan ee qaraxyada. Marka wuxuu ku leeyahay abbaadi reer khaldaan ma tiido abbaa sooma Hargeysa waa la soo celinaa. Maalintaa kabacdi anigu reer Xamar wax yacni noo malo maskax gala kalama sheekaystoba, wallaahi bilaahi.
Dadkani dad caadiyaba maxaad kaa ka sheegaysaa? Kii ugu dambeeyay ee xeebta Liiday maydku aydu cunaysay ayay ku leeyihiin waxba ma aha. Somalilandna waa lasoo qabanayaa, annagaa maamulna, weligeedna gooni isku taagmayso, halkaasa kaaga bilaabaya ninka dhimanaya iyo dunyada baaba'aysa waxay kaga xoog badan. Somaliland baa ama la ictiraafayaa ama wanaag u soo kordhay, taasaa muraaradilaacooda kaga weyn.
Inaad anigu beri labadii kun iyo shan iyo tobankii gabadh baan weydiiyey, waxaan ku uri iminka adigu meeshaadi way baaba'aysaa, anigu gabadha reer Somaliland baan ahay, haddaynu baan idhi calalla ay dowlad aynu dowlad wada samaysano, adigu dadkaagan iyo dhulkaagan soo weli kii noqon maayo, yacni you always gonna come from Xamar, you never gonna be a Somalilander. Haye, marka inaad adigu waxaagan iska ilaashatid oo dantaada halkan gelisid. May abbaa Soomaali lama kala goynaayo, no kala go maa lama rabo kala go abaa awoodaan leenahay.
Soomaali hal waaye.
Marka walaal anigu walaal wallahi runtii dad miir qababa ma haysto inaadeen.
Inadeeray, iyagoo sida loo labisto aan garanaynin, sida loo labisto kala dheer bay ayay kula dagaalamayaan, annagaan hoos joogtaan waaba kula dagaalamayaanba, waa dad aad moodo inay
Markaasay naf walaalay maxay la muraara dilacan kuma faanayaan, xataa isku lahjad ma nihin markaad tidhaahdo.
way qaracayaan, way qaracmayaan.
Way qaracmayaan, way kula dagaalamayaan.
Iyaga waxa weeye iyaga shanta qof ee guriga jooga saddex qof baa Al-Shabaab.
Haye, reer Somaliland oo inaad waad ka gurtaan, that's why wixii baad la loolamaysaan.
Marka guryahooda ka tagay waa normal isugu inaad
Dee maxaan uga guri weyne? Iyagaa nagaga badan qurbaha oo iyagiibaa lala macaamilayaa, iyagiibaa Soomaali sheeganaya eh. Naayaa meel walba inaad way nagaga badan yihiin, runta ma fantaa?
Laakiin markay timaado Soomaaliya iyo Somaliland, ile gaaladani Somaliland Somaliland waxba iyaga uma kala habe, oo hadday iyagu keer kaama qabaan, iyagu dadkaa madowey iska socdaan way idiin arkaan. Laakiin anigu waxaan ka wadaa, anigu kama dhigo waxaan ku kambeergareeyo Soomaaliya iyo Somaliland.
Way yaqaanaan. Somaliland iyo Soomaaliya way kala
Anigu weligay isma garab dhigo.
Dee yacni adigu adigaa iska diidaya inaad dhex gasho.
Iyo inaan xitaa isgarab dhigo Hargeysa iyo Muqdisho, aniga ceeb bay ila tahay inaan
Laakiin inaadan inaadan waxay ku odhanayaan Somaliland baad ka timi kuleeyihin mise Soomaaliya, waabay ku weydiinayaanba, waabay ku weydiinayaan.
Gaaladu haa way ku weydiinaysaa.
Way yaqaanaan, way yaqaanaan Somaliland.
Sax dee ha yaqaanaan, laakiin annaka inaynu dadka noocaasaynu arkayno dhulkoodii waxa ka socda iyo dadkoodii waxa ku socda ee saraakiishoodii hablahoodii iyo 25 jirkaa ceelasha lagu soo gurayo ee caruurtii bacaha lagu riday, digsi baa ilmo yar laga helay. Anigu walaalo wixii waa inaad u fiirsatid aad ka aragtid. Marka dadka noocaasa adigoo reer Somaliland inaad dood Somaliland iyo iyaga u dhaxaysa la qaadatid ama masiirkaaga wax ka weydiisid, adigaabay ceeb kula tahay. Anigu waan yasaa, wallaahi bilaahi waan yasaa, dad aan jirin baan u arkaa.
Iyagaa ku soo gelaya marka luqadaada
Na iyagaa ku soo soo galaba.
Dee ku gaagaabi, u gaabi, u soo gaabi. Waxa taniyo bal waxba aynu isku darsan lahaynba soodigan ololayo walaal. Anigu xitaa waxaan ku dhidaa niyo Jabuuti iyo nimankan idinka yimi ee halkan jooga, anigu Amazon baan ka ahay meesha.
Jabuuti danka ma laha, danka ma laha.
Maya, eeg, Amazon baa joogta, waa Ciise iyo eeg Amazonta ka joogta leeda Hiil Qaran, Hiil Walaal ee Hiiraan joogta. Walaal, waynu ku jirnaa Jabuuti, waynu kan ka mid baynu nahay qabiil ahaan, soo maha? Haddaynu Isaaq nahay. Haye, way joogaan nimadeenu 2,500 oo dollar bay ku qaataan inay Amazontaa ka mid noqdaan. Marka anu dadkaasoo kale waxba ma weydiiyo. Afrikaan baa ku ilaaliya inaadeer suxuladaad dhulka dhigato, fuftadaad ku niikinaysaa. Aniga waaba igu ceeb inaan isgarab dhigo Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo dadka noocaasa walaal. Ma garanaysaa? Waa dad maskaxdu fadhido, biyo kaga jiraan bade walaal. Marka maxaad ka weydiinaysaa?
Naa Xasan Sheekh baa walaal wuxuu yidhi aniga waxa Al-Shabaab iyo dadkan gubanayaba igaga dhib badan Yacni Somaliland baa ictiraaf helaysa ee maxay toole Abiyow ka noqo buu ku yidhi, afkiisu ka qiray.
Hargeysa.
Maxaad iyaga ka sheegi kuwan meelahan taagtaagan?
Inaan fiqiba soo
Nimankan xanuun waxa ku ah Somaliland ba ama la ictiraafi ama wax noqonaysa. Miyaad arag hadday wax yar ka dhacaan Somaliland in la hadal hayo, la buunbuuniyo? Iyagu hadday rogmadaan cid hadal qaadaysaa ma jirto.
Dee because waa loo bartay. Iminka maalintii uu Etoobiya, ma garanaysaa, tegey shirkii IGAD, ma garanaysaa, oo Xasan si xun loo geli jiray, dabeedna uu cadhadii ku dili jiray kiilaa Cabdirasaaq, ma garanaysaa?
Haa.
Waxa lagu haystay runtii dadku waxa lagu haystay wasiirkiisa arrimaha gudaha ayaa shir jaraa'id qabtay, adigu bil ka hor miyay ahayd, adigu dhowr wiig ka hor maalmaha. Marka wuxuu yidhi Saylac waxa soo gashay gaalo, kiniisadaha laga dhisayaa, dabeedna waxaa loo baahan yahay buu yidhi inaynu gallo holy war. Haye, markuu wasiirkaagu saa u hadlay aad Etoobiya ka hadlaysay, caqliga kugu odhanaya dabeedna Abiy Axmed wadankii aad waxaa ka sheegaysay tag. Heedhe war caqli maaha dee. Waa tii la bahdelay, hudheelka lagu xiday, gaadhigii Cumar Geelaa lif siiyo qaaday, wuu sii tuuray sida Haa.
Waa kii sigtay.
Marka eg dadkan, eg caqligoodii baabaan shaqaynaynin. Eg adigu maskaxda siyaasigii, madaxweynihii, head of state uu qaabka noocaasa wuxuu hagayo, ee wasiirkii arrimaha gudaha saa u hagayo, ee kii dabadda sidaa yahay, ee Ingiriiskii markay yimaadeen xafiiskii arrimaha gudaha ay yidhaahdeen turjubaan baan u baahannahay, oo uu nimankii la dagaalamay Fiqi nimankii Ingiriiskii iyo Swedishka ahaa wuu la dagaalamay, oo meeshiisa xafiiskiisa askar baa looga yeedhay. Wuxuu kula dagaalamay luuqadaada ma fahmayno ee turjubaan soo kaxayso. Marka dadka noocaasa markaad adigu doonayso inaad masiirkaaga kusoo ku kambeergaraysid, imika dadka Soomaalideena waxaan Somalilandkana waxaan ka maqlaa eeg Xamar baa halkan taagan, Xamar eeg, Xamar eeg. Maxaan eega? Waa qalbi jab weeye marka lagu yidhahdo Xamar eeg. Waxaad dadka ku tidhahdaan Morocco eeg, Ethiopia eeg, South Africa eeg, meel wax ka jiraan de. Laakiin dadkii markaad tusto meesha ololeysay Amazonta hablahoodii intay suxullada iyo labada jilib dhigeen u niikinayaan niman Afrikaana, in adeer maxaynu kuwa isugu qiyaasana, maxaynu kuwa ugu dayanaynaa? Innaga maxaa inaga khaldan?
Haya walaala, Somaliland ficilkii baa laga qaaday. Imika maalintii dhaweyda inamada halkaa midna lagu deldelay, kuwo kalena u xidhan yihiin. Waxay ahayd wax alla waxa reer koonfur jooga in lasoo dareeriyo.
Ha, ma dareerinayno dee walaal.
Wallaahi bilaa imika dagaal baa ka dhacaya maxay tolay meesha Qorilugud, rag baa caruur yaryar iyo waxa lagu laynayaa dumar, waa la dhowrayaa, waxa loo habranayaan anu garan waaye.
Inaad waan fahmi waaya aniguba.
Waa maxay waxaan? Waxbaa ku dhex jira meeshani, saxdii ma aha.
Ha, horta kuwan Qorilugud iyo waxaan isku leynana maaragtay, dhibaatadaasi Xamar bay nagaga imanaysaa, innagana isugu wacan.
Haa, inagiiba isku jeednaba oo xusbi hebel, reer hebel, maxay hebel.
Maya, Dadkeenu waxaanay lahayn ambition. In adeero af Soomaaligayga yara adag, ambitionskii baa inaga maqan, magarata hankii aynu magaranaysaa meel fog ku tiigsan lahayn.
Wallaahi han iyo ficil cid inagu gaadhaa ma jirta.
Dee inaad hankeeni soo kale Iminka siyaasigeenna iyo aqoonyahankeenu wuxuu konaya bal eeg waxa dariskeenna ka socda.
Laakiin markaynu isku muuqano.
Mid waliba Soomaaliya farta kugu fiiqaya. No, dhalinyarada waxaad farta ugu fiiqdaan meelaha positive-ka ah. Luka Dubay sida loo dhisay may jirin 2002-dii, maxaa la yihahdaa, sidan may ahayn. Biraheenii la qabriliqaystay bay Hawiyuhu iibiyeenoo lagu dhisay. Dubai, South Africa egg, Australia egg. Walaalo, anigu waxaan ku fikiraa one day inaan ay noqoto Hargeysa iyo Washington isku meel, isku gole looga talin karo. Waa inuu hankaagu fogaado.
Caqligaaga dee markaad iska daa, markaynu iscacaayana ilmaadeer walahi adiga adeerkaa waxa taasi waa iska waa
Naataasi iyadu waa gudaheena, waxaas macno ma lehe.
Laakiin hankaagu waa inuu fogaado. Dhalinyaradaada waa inaad u tilmaanto waxyaabo fiican. Marka mar walba dhalinyaradeenii Hargeysa iskaga qayleen, Burco iskaga qayleen, wax soo dha oo Soomaaliyaad ka fiican tihiin, Luka Soomaaliya lagu leeyahay. Waxa weeye in layna niyad jabiyaa loogu talagalayba. Soomaaliya maxaan ka eegaa? Way gubanaysaa ama soon baa haysataa, caruurtii baa la laynaya, dumarkii baa la kufsanayaa, dad nool baa lagu gubayaa. Ma meel example loo soo qaataaba inaad ilaahay baan kugu dhaariyay, adaan kuu dhiibay.
Walaalay ma ahee, laakiin waxa keenaya inagiiba isku jeedna ilaa inagu aynu sideennii hore kusoo noqono mooyee.
Inaad Dad aqoon li inay adduunkii digital baa laga dhigay. Waxaynu u baahanay inaan odayaashan aynu isku eryanayno iska ka tuurno, dabeedna wadankeena gacanta ku dhigno, aqoon ku hagno, digital ku hagno, fikrad dheer adduunkan aynu joogno aynu la tartarno ayaynu u baahanahay walaal. Soomaaliya eeg, haddaynu 30 dambe nidhaahno de waa innaga iyo caruurteena iyo kuwaynu ayadoon iyo waxoo dhami bartaa aynu taaganahay baynu kaga dhimanaynaa, kaga tegaynaa. Taa ku talagala. Waxaanaynu iminka inagu ku faanayno awowyaasheen baa inoo shaqeeyey oo han lahaa oo aan lacag qaadanayn oo aan cay waxba ka dhibaynin oo ayda u seexday. Waa inaad saa u fikirtaan: waxaan sidaan ku helay dadkan, sidaan uga sharaf badanahay dadkan, maxaan uga caqli badanahay, maxaan uga aqoon badanahay? Because dad baa inagu tabcay oo ina soo dhisay oo ina soo agajiyo. Waxan waa wax layna geliyey. Haddaba waxa taagan, inagu maxaynu caruurteena gelinaynaa? Kuwa aynu ayada u nahay maxaynu uga tegaynaa? Dadkeenu maxay noqonayaan 50 sano ka bacdi? Eeg walaalo, waa fikirka meesha aynu dhigayno.
Walaalo, taasi way fiican tahay. Imika waxaban kuleeyahay, waxaba ina soo galay filinkii Xamar. Xamar baa markaad tagto qofkaa haddaad iska maagto waxaa lagu leeyahay 50-kaasaa lagu siinaya, kaga soo guub. Imika hebel guruub hebel baa lacag lasoo siiyey, ma maqashaa? Walba maxay baa sidaa lasoo siiyey?
Dumarka hadday anigu waxaan isleeyahay Dumarka haddaynu nahay ragga aan ka dhex baxno.
Waxbay kala rogeen.
Dumarkii adduunkii wuu isbedelay, dumar baa wax bedela. Dumarkeenna haddaynu nahay qabyaaladda aan ka baxno, because dagaal markuu dhaco adaa ku goblamaya, adaa ku agoomoobaya. Raggu qori bay qaadanayaan, lacagna way ka helayaan, magacna way ka helayaan. Adu maxaad ka helaysaa? Waxba kama helaysid adigu. Inankaagii aad ku tabacday, ku foolatay, cidlada ku dhashay, ku dhiig baxday ayaa kaaga dhimanaya. Wax alla waxaad ka faa'iidaysaa ma jirto ficilka raggu ku jiro walaal. Waana kii dulcadina geeyey, waa kii Dhadhaab ku xireeyey, waa kii daaradoo dhan Dhadhaab ku xireeyey lagu gaaloobay. Marka inaad qurxay, wallaahi bilaahi tallahi, qabyaaladda aynu joojina haddaynu dumarka nahay, dhulkeenana aynu dhisano. Hablo badanoo wax bartay oo nooc walbale baynu leenahay walaa. Odayaashan iyayna waalin raggani magac iyo lacagna way helaan, carruurteennana way laayaan, inaguna cidlaynu ku umulaayo ku dhiig baxnaa. Bal imise meelood oo lagu dhalaa
Imaka faqashoo dhani imaqal, imaka faqashoo dhani waxay dhagaha u taagaysaa doorashadaas maxaa ka dhaca.
Midh ka dhici maayaan kuleeyahay midh.
Kulli waxaa la wada sugayaa 13, maxay ahayd, waxaa la sugayaa.
Qol bay Habeen hore qol baan dhegeysanaya, ay ku sheekaysanayaan mid la yidhahdo Siciid, laba nin qolkiisaan dhegeysanaya. Waxay yidhahdeen haa, haddii waxay yidhahdeen war dagaalka aynu gallo Ceerigaabo. Waxay yidhahdeen ma gelayno. Waxay maxaynu u geli weynay? Waxay yidhahdeen marka ay waayaan xusbiga Wadani, hadday dhacaan dagaalka iyagaa bayna la gelayaan. Eeg walaal, dad halkaasay layna yacni waxa laynaga dhigay dad aan jirin, injir baynu noqonaa.
Haa, saasaa wada Waana mid runa taasi, ma been baa?
Dee maya in adeer been haddaynu iska raacno baabargaandar walba, waxaa laga yaabaa 30 qof oo ka xusbigaa ka tirsanay inay dad xun yihiin, kumaankum kalena ay dad
Hooday, maxay faqashku eegayaa baadkan hooday ku soo celi, maxay faqashku eegayaa?
waxay ku iyagaa iska sheekaysanaya dee sidaynu u sheekaysanayno kale imika. Marka waxay yidhaahdeen waxay yidhaahdeen, wuxuu yidhi mid baa yidhi Warsangeliya ayaa wuxuu yidhi Ceerigaabo waynaynu gallo ama waynay dhinaceena ka baxaan oo aynu calankeena dhigano dhinac ka mida adigu Ceerigaabo, ama waa inay buu yidhi dagaal ama waynaynu sida dambaska ka dhigno oo Ceerigaabo dib loo dhiso.
Waay.
Marka wuxuu yidhi mid kalaa soo baxay oo wuxuu yidhi waar maya e, waxaynu sugaynaa intay doorashada qabsanayaan, dabeedna Wadani baa laga badinayaa, dagaalkana isagaa isla inala gelaya, dabeedna ilaa Hargeysa iyo ilaa Ceerigaabo dagaal baaba isqabsanaysaa. Eeg walaal, nin loo tashanayo xabaasha in lagugu rido la doonayo, adiguna halkan baynu inaguna ka nicnicilanahay, marba odayroo dhegala eryanaynaa.
Inaad ira habluhu CID-ga ha galaan, hablaha qurbaha ka yimi weliba ha la siiyo shaqooyinka ee wax fahansan. Wallaahi bilah, dhalinyaro wax baratay baa qurbaha inoo joogta.
Wallaahi qurba Markaad naayahay qurbahanaabay waryaalaaba.
Inaad ira dadka qurbaha jooga ee dee nadiifta ah.
Markaasaabad wax kale ogaanaysaaba inaad waxaan ku uri dad iyo dal iyo dad ka timidba.
Haa.
Intaad ku dhex jirto waxbaba ma ogidba. Show Markaasaad ogaanaysaa cadowgaaga iyo ka kuu nasteexa ah iyo kulli waxaa halkaa wada jooga.
Waxba ma ogid dee.
Ee markay halkaa tagaana kule Somaliland baanu nahay. Naayaa waa la wada tuuraya, calanka buluuga la wada qaadanaya shaydaamiinta.
Haa dee, waan kuu sheegay.
Oo sawdigii nala ahaa Samaroona nala midka ahaa. Maya maya, Soomaaliya mid weeyaan ku leeyahay. Haddaba ninkii shalay calanka ila watay aanu isla ahayn Somaliland. Anaga waxbaanu meeshan ku aragna.
Ma inaad ira Inaad ira dadkeena wax bartay ha ku noqdaan wadankii, wadanka aynu badbaadino. Dadkeenu ha noqdaan, dadku ha shaqeeyaan, dadka shaqooyinka ha la siiyo. Hee walaalo, hee inaadeer.
Hoodoy, anigu waxaa laygu idhahdaa iminka markaan magaalada soo galo, marka magaalo yaro tuulaa baan deganay, markaan magaalada Boon soo galo, caasimadda hore Jarmalka Galbeed, waxaa lagu idhahdaa ka Isaaqa ee cunsuriga haabaa soo galay, mid Daarooda, mid Dira, mid haweenya, mid weeye qadaadweyn haween. Sala idhaa wallahi kii idoora weeye Isaaqe waxa weeye ayaa soo galay, qabiilaystaha ayaa soo galay baa la yidhahdaa.
Waa run. Ma xumo dee, dadkii baynu ku waxlay in lagu xanto, in lagu xasuustaa ka horeysa, ma ogtahay?
Waa lagu xisaabtamo.
Marka in laynagu riyoodaa dhib male, inay inaga hadlaan dhib male, inayna caayaan dhib male, laakiin dhib waxa inoo keenaysa inagoo danaheena dayacna oo wadankeena dayacna, laynoogu soo tabcay, laynoo soo hagaajiyey, laynoogu soo dhintay, ee dhuux iyo dhiigu ku jiro. Qof inaga mid oo reer Sheekh Isxaaqa oo intuu Burciya Hargeysa isdhex taago aan dhiiggii awowgii ama adeerkii ama abtigii ku taagnayni ma jiro. Inaad ciidda aynu ku soconayno Burciyo, Hargeysiyo, Berbere iyo wadankeena dhexdiisa, wallaahi bilaahi way yar tahay meelaan qof reer Sheekh Isxaaqi naftu kaga bixini.
Taasaa la doonaya in lagaa rogo haddaba, oo kuwa inaga midihina ay kula jiraan.
In layna baabi'iyaa la doonayaa.
Waxaa In lagu baabi'iyo.
Markaa maxaa la doonaya in lagu rogo?
Meesha keliya anigu Daaroodka, anu Daaroodka, Daarood badan waan garanayaa, waanan waanan garanayaa sirahooda.
Markaa maxay
Meesha quraha ee laynoo diidan yahay inay inoo shaqayso ama aynu gaar u yeelano, mid baan idhi, mid baan ku idhi, waryaahe, TikTok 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 tabaabay ahayd. Waxaan ku idhi, kaalay, ma abuurihii Ilaahay halkuu ummadda ku kala abuuray baad doonaysaa inaad bedesho? Meesha laynooga dhimanayaa waa Berbera. Eeg, dadku waxay mudan in Hargeysa la rabo, Burco la rabo. No, meesha ummadda colka inagala noqotay ee la doonayo ama in laynaga qarxiyo ama in laynagu baabi'iyaa waa Berbera.
Dee miyaad fahmaysaa? Waa meesha keliya Soomaaliya markay Soomaaliya ahayd dakhligu kasoo geli jiray.
Marka meeshaasi waa meesha lagu socdo, waa meesha lagu socdaa, waa Berbera.
Waxaan sheegayaa Hodanay, maalin baa waxa dhacday, gabadh baa waxay tiri Waa Majeerteen.
Way maqlaysaa? Haddaba waxay ka mid noqotay sideedda adduunka u horeeya ka mid noqotay imika sideedda dekedood adduunka u horeeya.
Dee hadday ka mid noqotay waa lagu taamaya.
Weliba sideedda kaalinta saddexaad bay kasii gashay. Waxaa ka horeeya Maraykan iyo Singapore. Ruushka iyadaa ka horeysa, Poland iyadaa ka horeysa. Dekedan ugu ballaaran ee qaaradda Yurub imika waxa uga soo degaane Amsterdam ku taalla, iyadaa xitaa ka horeysa. Ka war dekedihii qaaradda Yurub bay ka horeysaa.
Waan ka dhamaynaya, waan idin salaamaya, cafi iyo musaamax kulligiinba, laakiin anu waxaan oran lahaa bahasha fogeeyo, Hargeysa ka dhex saara.
Ha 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 ha.
Hayan adeer.
Insha Allah.
Habeen wanaagsan.
Yaa.
Habeen wanaagsan.